Shaqaalihii wasaaraddan soo tira koob. This is fact. Anaa soo noolaaday meesha. Shaqaalihii wasaaradda oo dhan baa soo tira koob, qabiilkooda xataa, kuwa safaarada jooga iyo kuwa meesha jooga dhan waa soo. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarahan u keenay koodi. Waxaan yidhi, waa kana saanaa 4.5 aa la yidhi dalka lagu dhaqo, wasaaraddeena xaalkeedii saan wey.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa waraysiga qaybtii labaad aan ka qaadaynay Ambasador Axmed Ciise Cawad. Qaybtan waxaan rabnaa inaan uga sheekayno, hadduu Allah awoodi le ogolaado, dhismaha dowladnimo dadku ay ku kalsoon yihiin oo ay dadku aamini karaan inay ka dhexayso, ubadkana lagu barbaarin karo inuu noqon karo qofka waddanka ugu sarreeya ee aan ahayn meel dad u xiran dad gaar ah, sida waddankeena muddo dheer ay dadka Soomaalidu dareemeen. Arrimahaas ayaan rabnaa inaan ka sheekayno hadduu Allah awoodi le ogolaado. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ambasador Axmed Ciise Cawad, waxaan joognay qaybta kalsooni dhiska, innagoo og in dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin in dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidankeedii militariga ahaa ay dad qaxiyeen, ay hooyadood dileen, ay walaalkood dileen, ay aabahood dileen, oo laga yaabo inay experiencegaas ama khibraddaas ku arkeen oo ay dhaxleen oo ay gacan dowladeed ku dhacday. Dad kale oo iyana markii dowladnimadu burburtay gacan qabiil ku dhacday oo sidaasi lamida iyana ay ku dhacday oo dhibaata loo geystay oo la qaxiyey oo dumarkoodii lagu hor kufsaday ama dhibaato weyn oo taa ka weyn ay gaartay oo dil iyo dhac iyo boob wax kastoo la fili karay ay dhaceen. Waxaasoo dhan oo khibrada oo qofka Soomaaliga haysto, nolosha uu ka haysto, isagoo og dowladnimadu kalsooni darradu ka qaaday, isagoo og kalsooni darrada Soomaalida kala dhex gashay ee nidaamkii dowliga ahaa aabbo u ahaa ee ahaa Soomaalidu inay is aamini waayaan oo nin walba uu dareemo ninkan qabiilkiisa ahayn inuu cadow ku yahay. Waxaasoo dhan oo khibrada markaan fiirino, see lagu dhisi karaa dowlad ka duwan wixii aan soo aragnay oo ah dadka Soomaalida mid ka jawaabi karta dhibaatadooda oo xallin karta mushkiladda ay qabaan?
Ayaalow, su-aalahaas aad ay u fiican yihiin, waana su-aal runtii mudan in ummadda Soomaaliyeed ay ka furto doodo badan, discussiono badan. Horta dowladnimada fahamkeeda saxahi waa important. Innaga intaana u gelin sida loo daaweyn karo, maxaa la yidhaahdaa, quluubta dadka ama aynu dowladnimadeeni dib inuu ku hagaagi karto, horta dowladnimada in la fahmo, dowladda casriga ah waxay tahay, sababtay u jirto iyo waxa ay tahay in la fahmo waa important. Innaga marka iyo dalalka inala midka ah, dowladnimada casriga ahi waxay nagu tahay alien.
Wax dur
Qariib bay nagu tahay.
Wax cir ka soo dhaca.
Ha, waxay noogu timid innaga si mechanical ah, gumaysi baynu ka dhaxalnay, halka Yurub ay ugu timid si organical ah, way la soo kortay. Philosopherskoodii ayaa ka soo dooday, ma garanaysa, yani Hobbes iyo John Locke niman la yidhaahda iyo natural rights wax la yidhahdo, xuquuqda bani aadamka ee asliga aan Ilaahay ka qaadi karin ayaa laga soo dooday. Iyaga naftooda waxaa ka soo teliyey marar badan ba hal nin usoo teliyey, ama ha ahaado waxa la yidhahdo absolute monarchy, boqor dadka u qaba isagu. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo serfs aan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, and nobles, dadka qaar la yani addoon camala iyo kuwa addoonsada. Waxaa jiri jiray waqti waqtiyada ka mid ah yani pope, kiniisaduhu inay yidhahdaan annagaa Ilaahay ka wakiiloo dadka ay lahaadaan. Waxaase Yurub soo maray, way ka gudbeen, waxay u gudbeen inay ogaadeen bini aadamku inuu siman yahay. Innaga diinteenna xataa qabta. Waa isaga Cumar bin Khadaab laga sheegay maaragtay hadalka caanka ah, "Mataa istacbadtum annaasa waqad wulidat ummahaatuhum axraara?" Goormaa dadka addoonsateen hooyadood iyagoo Ama Cumar bin Khadaab ama nin ka mid a raggii xigmadda badnaa muslimiinta hore ayaa yiri.
Xuray dhashay.
Marka waxaana natural dadka bani aadamka inay ku dhasheen iyagoo xor ah. Waxay ahayd wax bani aadamku mar dambe uu ku qancay oo soo gaaray. Innaga marka dowladnimada marka casriga ahi saasay ku dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay waxaa maaragtay la yidhaahdo maaragtay libertyga ama Franciscona waa iyaga messagekoodii liberté, equalité, maaragtay maxaa la yidhahdaa, Sinaan iyo xorriyad iyo waxaas ay ahayd. Maraykankana waa isaga slogankiisu ah, maaragta, xorriyad iyo waxaas. Marka innaga laakiin gumaysi baa inoo yimid, inaan qabsaday dowladnimada. Markaynu dhaxlayno kii aynu gumaysiga governorka Talyaanigu soo dirsaday aynu gumaynaya siduu u dhaqmeeyey ayaynu dowladnimadii u aragnay. Ma aynaan fahmin dowladnimadu inaysan ahayn ninka meesha jooga oo madaxda ahi, dowladnimadu ay tahay dadka, ama sovereigntyga, qarannimada inay tahay dadka ay leeyihiin. Yani dooda Yurub waa soo martay: yaa sovereign ah? Sovereign ma waxaa ah qofka boqorka ama pope-ka ama qofka madaxweynaha? Madaxduna marka dowladdu ama dowladnimadu waxa weeye dadka ah, dadka dhulkaas juqraafiga ah oo go-an dadka ku nool oo dhulkaa iyagu iska leh oo xukuumad ay iyagu leeyihiin, dad ay iyagu doorteen oo iyaga u adeega. Maaragtay, intoodaas markay ishelaan, adduunkuna aqoonsado, ayaa sovereign state noqdaa. Laakiin stateku waa dadka iyo dalka iyo xukuumadda iyagu samaysteen. Xukuumadda marka iyagu samaysteen iyagay u adeegtaa ee iyagu uma adeegaan dadka madaxdooda. Horta fahamkaas ayaa iyo differenceka iyo farqiga u dhexeeya xukuumad ama government, maamul, iyo stateka horta waxay u baahan tahay in ay kala caddaato. Taa markay madaxda siyaasadda, hoggaanka siyaasaddana u caddaato, ummaddana u caddaato, horta waxaa meesha ka baxaya in qofka madaxda ah uu moodo inuu xaq u leeyahay inuu intuu rabo joogi karo, wuxuu rabo samayn karo, dadka siduu rabo ku samayn karo. Marka Yurub markay fahamkaas marka ay dadkoodii gaarsiiyeen iyo dadkoodii madaxdooda ile dadkooda ka imaanaysaa, haddana waxay sameeyeen, kuma daynin, waxay sameeyeen waxay yidhahdeen modern states si arrintaa loo gaaro waa in institutions ay jiraaniin guarantee gareeya dadka xornimadooda. Marka waa meelaha ay ka dhalanayso in waxaa la yidhaahdo check and balance.
Xisaabta.
Ha, xisaabtanka ka hor maye, hay'adaha dowladda ee iyagu isdheelitirka ahaa awoodda. Waa sababta baarlamaan loo sameeyo, asaas u ah xukuumadda, xukuumad fulisa wixii dadka loo qabanayay, maxkamad kala saarta awooduhu hadday isqabsadaan. Intaas oo dhami waxay u jiraan inay u adeegaan dadka dalkaa iska leh, dantiisa siday u horumarin lahaayeen, noloshiisa u wanaajin lahaayeen. Marka kulligood, baarlamaanka, fulinta iyo sharci dejinta waa baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka, intuba waxay u jiraan in muwaadinka, citizenka, qofka noloshiisa, amnigiisa, sharaftiisa la horumariyo. Sidaas marka horta in loo fahamkaasi horta waa very important. Hadda innaga marka maadaama ay dowladnimadii inuu ku timid si aan organic ahayn, si mechanical ah, oo aynu moodnay in madaxdu iyagu ay waxay rabaan samayn karaan, tirada iska leeyihiin, waxay keentay burbur. Waxay keentay in dowladdii dadkii disho oo cabriso, dadkiina kabacdi iscunaan. Alxamdulilah, ilaa laga soo bilaabo Carta waxaa samaysmayey. Anigu, by the way, waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah waxa la yidhaha peace building and state building post conflict society, nabadeynta iyo dibudhiska dowladaha markay burburaan. Ka sokow in dowladnimo siday ku timaada iyo aan aqaan aan bartay. Marka peace buildingka waxaa ka mid ah, marka innaga xaaladdeena oo kaleeto, innaga hadda waxayna haysta laba challenge, laba caqabadood. Mid ah tii kalsoonida u dhaxaysay dadka iyo dowladda oo la yidhaahdo waa vertical mistrust. Dowladdii iyo dadkii waa iscolaadsadeen. Haddaan qofka madaxdahi uusan adeerkay ahayn, dowladda ma jecli. Hadduu adeerkay yahayna waa jeclahay. Maxaa yeelay waxaan filayaa adeerkay hadduu yahay inuu waxaanan istaahilin isiiyo yah businesska isagu aniga ii qoro, aeroboorada ii xiro. Kalsoonidaas marka laba siyaabood baa lagu abuuri karaa. Mid waxaa weeye, waxaa mas'uuliyadda koowaad iska leh waxaa la yidhaahdo societyga leadershipkeeda. Leadershipku marka ma aha king, Madaxweynaha kan siyaasadda keliya maaha, waxa waaye hoggaanka siyaasadeed, hoggaanka diimeed, hoggaanka mujtamac, isimada iyo Dhaqanka, hoggaanka aqoon-yahan, intellectualska, iyo hoggaanka businesska ah, hoggaanka dhalinyarada, hoggaanka kulligood.
dhaqanka.
Qof kasta oo Ilaahay garasho siiyey ama hoggaan mas-uuliyadeed siiyey waa inuu uu ku dadaalaa inuu ka shaqeeyo wax dadka kalsoonidooda dhisa, isku soo celiya, oo ka dheeraadaa wax dadka kalsoonidooda kala dila oo xanuunkii jiray iyo boogihii jiray sida. Waxaa jira expression la isticmaalo, dhakhaatiirta lagu dhaariyaa, waxaa la yihahdaa Hippocratic Oath. Hadda humanitarian kana, peace building kana waa lagu adeegsadaa. Waxaa la yihahdaa "Do no harm", ha uga darin. Haddaadan uga raynayn, ha uga darin. Macnaheedu waxa weeye hadda in qof kasta oo mas-uula, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, sheekh, nabadoon, maxaa la isim ama duub, maxaa la yihahdaa, hogaamiye dhaqan, hogaamiye, qof kasta waa inuu ka dheeraadaa inuu sii fogeeyo colaadda dadka u dhaxaysa. Waa la yaabaa dadka iyagoo mas-uuliyiinta ah yidhaahda, "Runtaan sheegaya anigu, ree hebel baa, ree hebel saan, ree hebel saan, hebel saan." Waxaas wax sii fogeynaya wey shakigii jiray, ree hebel baa inaceb, ree hebel baa inaceb bay sii dhalinaysaa. Marka mas-uuliyiintu waa inay waxaa ka dheeraadaan. Kow, waa inay uga dheeraadaan, laakiin af iyo ficil intaba, maaha inay afka keliya ka sheegaan.
Ay hoos ka walaaqaan.
Marka markaad maamul marka markaa madaxweyne tahay, dhaq maaha inaad afka ka tiraahid keliya wax fiican oo dadka isku soo dhaweynaya qalbiga, laakiin dhaqankaaga, Ficilkaagana waa inay ka muuqataa in aad dadka u shaqaynaysid, kulligood u shaqaynaysid, aad u shaqaynayn eedada adeerka kaa iskula fitihiin, kaa isguruub ka tihiin.
ficilkaagu, haa.
Kow, taas marka waa mid oo ah yacni deliberate ama si Ula kac ah in dadka oo dhan ay iska ilaaliyaan wixii dadka kala fogeynaya, wixii dadka qulubta isku soo dhaweynaya oo daaweynaya shakiga laga qabayna ay sameeyaan.
ula kaca.
Taa waa at the social level. At the state level, tii society-ga iyo Dowladdu si isu jeclayso, waxa weeyaan waxa keliya oo lagu maamuli karo lasoo ogaado waxa weeye institutions.
tii dowladda.
Waa in hay'ado dowladeed oo la yidhaahdo hay'ado dowladeed oo waxgal ah, effective ah, accountable ah, oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, dadka ay xisaabin karaan, transparent ah, yacni dadka u dhexeeya waxooda muuqan yihiin, responsive ah, dadka dantooda fulinaya. Hay'adaha dowladda, wasaaradaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda baalki magac laha, booliiska, militariga, maxkamadaha, madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka, xafiiska qof walba waa inuu yahay, inuu og yahay inuu u shaqeeyo dadkaas dantooda horumarintooda. Waa inaan adiga, aniga markaan wasiir ahay ama mas-uul ahay, waa inaan ogahay horta waa inaan ogahay inaan adigu meeshaa igeysatay, igeysay. Adiga ma aha qabiilkaaga, ma aha kooxda oo maaragtay dooratay madaxweyne, dadka Soomaaliyeed ka jooga from Zaylac to Kismaayo and in between, dadka jooga oo dhan waa inaad og tahay. Marka hay'aduhu saa u shaqeeyaan oo qofka Soomaaliga ah isagoo jooga baadiyaha Beledweyne uu arko iyada oo dariiq loo furayo, loo falayo, nal loo geynayo, booliisku ilaalinayo, oo maxaa la yidhahdaa, ka ilaaliyo walaalkiis, xataa in adeerkiis hadduu damco xataa inuu xado dukaankiisa uu soo xirayo, markuu arko wuxuu leeyahay, "War dowladdii baa, dowladdeydii baa waxaan ii qabatay, yah, ilmahayga iskool u samaysay, caafimaad ii samaysay, baalka ii samaysay."
Biyo cabay siisay.
Ha. Marka dowladdaas waa jecla. I don't care qofka Ha, ilaah u caddaadaa, ilaah u madoobaadaa, ilaah u gabar ahaadaa, ilaah u nin ahaadaa, ilaah u qabiil hebel ahaadaa, I don't care.
Joog.
Laakiin hadduu arko ninka hay'adda madaxda ka ah, ama wasaarad ha ahaado ama dalkoo dhan ha ahaade, oo ciddoodii keliya
ay biyo cabayso,
ama ciddoodii oo kale xataa maba gaarsiin kare, Guruub iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii keliya wax siin kara, qofkii kaleetana uu dayacan yahay, Ma kala jecla inuu bur inay wuxuu leeyahay ninkaas iyo dowladdu wataaba ha burburto.
Tuulada hoose.
Waa sababta, by the way, markii dowladnimadu burburaysay, wixii la wadaagay public, wixii maaragtay hay-adihii dowladdu waa iyada la bililiqaystay oo la dumiyey, laakiin businessyadii iyo guryihii iyo wixii private-ka ahaa la iska daayey.
Shaqaynaya. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan cadaawad baa loo qaaday dowladdii. Dowladda casriga ah is about institutions.
Hay'ado in la dhiso wey.
Hay-adaha dowladda oo responsive ah, oo dadka u adeega, oo dadku leeyihiin, oo dad aqoon u leh adeegaas sidii loo sameyn lahaa. Adeegu ama caafimaad ha ahaado, ama engineering ha ahaado, ama xiriir caalami ha ahaado, ama mid maaliyadeed ha ahaado, waa inay joogaan dad. Hay-ad ma shaqayn karto haddii la geeyo qof eedaday dhashay laakiin aan weligiis hay-adda iyo shaqadeeda aqoon. Hay-adihiisii markay u shaqeeyaan waxay u baahan yihiin human resource competent ah. Marka competencygiina waxay ku dhalan kartaa keliya haddii hay-adahaasi tilmaamaha aynu sheegayno. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay labadaas level in laga shaqeeyo. Horizontalna dadka inaan hoggaankoodu inuu isjeclaysiiyo maahayn oo uusan isku dirinoo wax xun u kala sheeginoo colaad u kala abuurinoo la walaaleeyo oo wixii dhib dhacday laga soo kabto, ama dib u heshiisiin u bixiyo ama dhab heshiisiin u bixiyo ama waxa la yidhaahdo confidence building u bixi. Dowladnimada, dowladda iyo dadku si ay isu aaminaanna oo xukuumadda aan looga fekerin yani qabiil looga fekerin, waa in hay-ado dadka u adeega ay dhismaan.
Waxaad ka mid ahayd aqoon-yahankii shirkii Carta ka qayb galay 2000. Shirkii Carta waxyaabaha kalsooni darrada muuqatay lagu xallin karay ama loo arkay ugu yaraan inay wax dhaqaajin karto waxaa ka mid ahaa 4.5 oo la yidhi qabaa'ilka Soomaalida tiradooda bal xoogaa si un ha lagu qiimeeyo. Markii la waayey gobol ahaan inay wax ku qaybsadaan, diin ahaan ayagoo muslim ahoo Soomaali ahoo dal wada lahoo wax walba wadaaga, wax kale oo ay isku khilaafsan yihiin waa la waayey. Waxa la yidhi waxay isku khilaafsan yihiin waa qabiile, qabiilka isku khilaafsanaayeen bal dawaha looga raadiyo. 4.5 kii la rabay in laga gudbo oo ugu yaraan kalsooni kaloo ka duwan taa la abuuro ilaa maanta waa jira. Marka iyadoo markii horeba aan dadka Soomaalida la heshiisiinaya stateki la dhisay sida muuqata oo ay kala didsan yihiin dhexdooda kalsooni jirin, waana waxa 4.5 ka keenay. Ilaa maanta maxay noogu qaadatay inaan weli ka gudbi laanahay 4.5, weli aan dhisi laanahay dowlad iyo madax dadka Soomaalida ka dhexeeya?
Horta 4.5-ka, I'm glad, waan ku faraxsanahay su-aasha ay weydiisay. Dadka Carta joogay baan ahaa, arday maarata culumta siyaasadda iyo society iyo dowladnimada dowladdana waa ah. Horta 4.5 waxay ahayd xal mucjizo ah oo wax badan inoo taray. Sidiisa isagu keligiis daawada ma ahayn, laakiin wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay buu inuu ku qabtay. Horta waxaan Soomaalidu ay yidhaahdaan isku diin baan nahay, isku luqad baan nahay, isku dan baan nahay, waxaas qofaan garanaynin maaragtay bani aadamka iyo dabeecadihiisa baa ku hadaaqa. Horta ma ogtahay adigu cadow waxaa ku ah, cadowgu ma ogtahay midab iyo diin iyo ma laha. Cadow walaalkaa baa kuu noqon kara. Adi haddii qof walaalkaayo uu ku dilayo yah iyo Maraykanka maxaa la yidhahdaa raba inay wax ka difaacaan iyo Zambia, Ugandeska iyo Jabaanka meesha jooga, keebaa qofka Soomaali, qofka wasaaradda ka shaqaynaya keebuu dugsanaya? Shabaab markuu arkana waa ka cararaya, kuwana dugsanaya.
Cadow ka weyn ma jiro dilka.
Marka marka waa isu egtahay isku diin baa nahay iyo waxaas waa hadaaq aan macno lahayn.
Dilka cadow ka weyn ma
Adiga waxaa ammaan qofkii meeshii aad ammaan ku tahay ayaa ehelnimo kuu taalo. Marka markii Carta la sameynayey, Soomaali waa isdagaalsan, waa isdishay, welina waa isdilays. Gaalkacyo dagaal baa ka socday, Baydhabo dagaal baa ka socday, Kismaayo dagaal baa ka socday, meel kastaa dagaal ka socday. Waxa la isku dagaalayaana wax kale maaha. Qabiilooyinka intay isdagaalaan bay ka heshiin jireenoo waxay kala qaadan jireen. Waxaa jira wax la yihahdo traditional conflicts iyo maaragtay maxaa la yihahdo political conflicts. Tribal conflictska haddii 100 qof laga iska dilo waa laga soo kaban karaa.
Gabdhaa la isa siiyaa, mag baa la kala qaataa, waa laga heshiiyaa. Soomaalidu weligood qabiil oo isoo jeeji. Waxaa la isku dilayay oo laga daaweyn waxa waye political power. Political powerkii marka si dowladnimadii dad ahaana ma jiri karo haddaynan dowlad aynaan lahayn. Ummadaha aan dowladda lahayn ummado aan jirin camal waa sida maaragta xaalku yahay hadda Kurdida iyo Falastiiniyiinta iyo. Marka statekeenii si aan dad jira u noqono waa inaan soo ceshana statekiina. Anaa yeelanaya, anaa yeelanaya, maadaama aan u baranay stateka in la qof leeyahay leeyihiin, waxaan rabnaa inaan stateka yeelano. See marka statekeena ku samaysana? Waxaa la yidhi criteria ma jirto. Doorasho lama qaban karo, sida loo kala badan yahay lama yaqaan. Qolo walba waxay leedahay annagaa dadka kale ka badan. Nin saaxiibkee baa joog sameeyey oo wuxuu yidhi Soomaalida waa ku wareeray. Qolo kasta markaa u tagtid, qabiil kasta, ama qabiil weyn ha ahaado ama qabiil yar ha ahaado, markaa u tagtid waxay ku leeyihiin Soomaalida annagaa ugu badan, annagaa ugu deeqsisan, annagaa ugu geesisan, annagaa ugu gabdha qurxa badan, annagaa ugu fiican, annagaa ugu dhul fiican. Say maanta o dhan fiicnaanta o dhan qabiilka markuu qaato dhan wuxuu ku dhahayaa intii Soomaaliya jirtana annagaa dulmanayn.
Wixii faarahayna waa qaatay.
Marka Hawiye waa dulman yahay, Soomaaliya asagaa ugu badan, asagaa ugu lacag badan, asagaa ugu khayr badan, asagaa ugu fiican, haddana weligiisaa dulman. Daaroodku asagaa ugu badan, asagaa ugu qurux badan, asagaa ugu dheer, asagaa ugu xaysan, haddana asagaa dulmanaa. Maxaa la yidhahdaa, Dir, Digil iyo Mirif, waxaasaa qolo walba marka qolo
Waa gara meel loo raacba lahaa.
Ha, marka ninka wuxuu yidhi waa la yaabay. Marka maadaama aysan jirin si dadkii awooddii siyaasadeed oo la isku dagaalaya si lagu qaybsado, adduunkana waa formula jirta, waxaa la yidhaahdaa conflict resolution mechanism ama sida colaadaha lagu dhabeeyo wey. Marka power sharing iyo wealth sharing iyo wax la yidhaahdo waa la sameeya, awood qaybsi, bahal qaybsi. Innaga marka waxaynu dadkii Carta isugu tegey cabqariyadday la yimaadeen waxay ahayd in inta la ogaanayo, inta quluubtu ka hagaagayso, inta dowladnimadu inoo dhismo, inta aynu ka gaarayno waqti aan inta neefsanno, aan maaragtay constitution rasmiga samaysano, aynu doorashooyin samaysano, waxay badan iyo wixii yar la yaqaano, waa in aynu helnaa wax aynu dowladnimadeena ku sii dhisano. Waxaa la qolo walba waxay leedahay annagaa ugu badan. Marka waxaan yidhi maya, waxaan samaynaynaa Soomaaliya waxaa la yidhi waa afar qolo isla eg: Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle. Cabqariyadii kale oo meesha 4.5-ka ku jirtay, hadda dad baa waxay ku dhahayaan 0.5 ma dad dadka ka yar baa jira. Soomaalidii meesha isugu tagtay cabqariyadoodii waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi waxaa jira qabiilooyin aan qabiilooyinkaan ahayn sheeganaya inay badan yihiin, una baahan inay representation meesha lahaadaan. Qabiilooyinkan waaweyn wixii la siin lahaa nuskood ha la siiyo. Ma aha qofkaa nus laga dhigaya, laakiin tiradii qoladaa la siiyey qoladaa la siiyey.
Matalaad ha helaan, matalaad.
Taasi waxay dhashay qolyo Soomaaliya oon weligood matalaad helin, laa markii kacaan ku jiray walaa markii civilian ku jiray, yah inay helaan
Matalaad.
maxaa la yihahdaa, qolyo la yaso, qolyo laga badan yahay, inay helaan representation mararka qaarkood ka badan qabiilooyinkii dhahayay annagu waa waaweynahay. Tii marka maxay inoo dhalisay 4.5? Waxay inoo dhalisay horta colaadihii inay joogsadaan, dagaaladii waa joogsadeen. Marka hore TNG da anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Xamar yimid iyadoo laba block kasta uu warlord joogo. Halkaan Muuse Suudi baa haysta, halkaan Cusmaan Caata haysta, halkaan Cumar Filish baa haysta, halkaan Xaaraan Kudhex baa haysta, halkaan Furux baa haysta, halkaan maxaa la yidhahdaa Maxamed Dheer haysta. Waxaas waa Xamar iyadoo ay ka socotaa oo weli qabiil la isu dilayo. Dadka Xamar iskula noolaa qabiilooyinkan iska daaya weli isdilayaan. Dowladdii ku-meel gaarka ahayd waxayna gaarsiisay 4.5, waxayna gaarsiisay in Colaaddaa laga gudbo.
Wax dhaqaaqaan.
Kismaayo dagaalkeedii joogsada, halkan dagaalkeedii joogsada, meeshan joogsada. Waxayna ahayd inay temporary ahaato, in waxay ahayd conflict resolution mechanism, wax markaa lagu heshiiyo looga gudbo bahalkaleeto. Welina way waayadii haddana laysugu soo tegey, maxaa la yidhahdaa, 3 sano ka bacdi Nairobi laysu Eldoret iyo Nairobi laysugu yimid. Haddana waa lasii waday nidaamkii, waa lasii horumariyo. Markan waxaa lagu sii daray waxa la yidhahdaa federalism.
Ha lagu daro iyadana nagu cusub, iyadana dad baa ka buuqay oo ka waxay, iyadana waa inoo shaqaysay. 4.5 waa inoo shaqeeyeen, federalism waa inoo shaqeeyeen. Markii ugu horeysay ee tiro intaa la eg oo gabdho Soomaaliyeed ay baarlamaan ka qayb galaan, 4.5-ka iyadana keentay. Marka 4.5-kii colaadihii waa naga joojiyey. Dowladnimadii Soomaaliya haba naga haba tabar yaraato, haba dhutisee, waa noo soo celiyey.
Luudee.
Dadkii Soomaaliyeedna qolo kasta representation, ama ha ku qanacsada ama ku qanacsanati bay yeeshay, ama qabiil badan ahaw ama qabiil yar ahaw ama gabdha ahaw, representation ayaa la yeeshay. Marka 4.5-ka su-aashu Marka waxaa weeye Maxaa looga gudbi waayey?
Faa'iidu waxay leedahay. Waxbuu dhaqaaji.
Waxaa looga gudbi waayey tii aan kuu sheegayay, waxa weeye inta weli ay jirto kala shakigii dadka iyo dowladda iyo kala shakigii shacabka u dhexeeyey, weli 4.5-kii kama gudbi karo. 2016kii marbaa Puntland waxay yidhaahdeen 4.5 miyaan iska joogayna? Waa inagii niri 4.5 waa ka gudbaynaayo, waa inaan ka gudubnaa. Soomaalida inteedii kale oo dhan waxay isku raaceen inaan 4.5-ka
Weli aan laga gudbi karin Weli loo baahaya.
laga gudbi karin. Marka sidan uga gudbi karo waxa weeye innaga oo inta horta waa in dadkeeni la tiriyaa, waa inuu census jiraa, waa in tirada dadka la yaqaanaa, waa in yaa kala badan iyo see loo kala badan yahay, see loo kala degan yahay iyo see ile baarlamaanka waa in lagu coday, waa in wuxuun lagu saleeya.
Lagu qaybiya
Ma garanaysa? Marka ilaa la helo formula looga gudbo, iyadii waa noo shaqaysay ilaa hadda intayna keentay. Perfect ma aha, laakiin waxayna soo gaar, waxay naga soo saartay colaad iyo wareer, waxayna gaarsiisay, waxay noo samaysay criteria of representation wax la yidhaha.
4.5 waa lagu heshiiyey, federaalkana waa lagu heshiiyey, laakiin sidii loogu heshiiyey ma loo fuliyey? Waxaa qayb ka ah kow matalaadda 4.5-ka ee qabaa'ilka. Waxay ahayd in dadku ay isku matalaan, inay iyagu wax soo dirsadaan oo reerkii qofku raba ka yimaado, ay reerkii shiraan, ay dad soo dirsadaan oo sidaa lagu matalo. Laakiin waxay noqotay in nin walba saaxiibkii marafash ka soo kaxaysto ama ninkii ku jaamacadda ama iskuulka dhiganayo uu booska keeno, yidhahdo reer hebel haba tahay, haa, xilkan waa kuu dhiibay. Taa lafteeda ma noqotay waxyaabaha keena caqabadda inaan 4.5 sidii la rabo u shaqeeyo?
Maya, de horta 4.5kii wuxuu inoo taray, aniga tilmaamay, halkaanuna soo gaarsiiyey. 2000kii Soomaaliya, ani Xamaraan joogay 2002gii. Yah. Aeroboortka Xamar waa xiraa, yah, dariiqa Maka Mukarama waa xiraa, Taleexaa laga leexan jiray, Bermuda iyo waxaasaa la dhigi jiray. Yah, aeroboor waxaa kasoo degi jiray kilomitr 50 oo nin uu iska leeyahay baa laga soo degi jiray. Maxaa la yihahdaa, Belidoogle qofaa iska lahaa aeroboorkiis. Maxaa la yihahdaa, meel kaloo la yidhaahdo Daynile qofaa iska lahaa, Isiley meel yihahdo qofaa iska lahaa. Aeroboorka Muqdisho waa xiraa, aeroboorka maxaa la yihahdaa Jubba, aeroboorka maxaa la yihahdaa Entebbe Uganda, aeroboorka Khartoum, kulligood waxaa ka mashquulsan, xataa aeroboorka Tanzania anigu waa maray, waxaa ka mashquulsan aeroboorka Muqdisho. Aeroboorada kaloo Soomaaliya haddii lagu daran iska daa. Maanta magaalo kasta oo tuulo kasta oo Soomaaliya diyaarad baa tegeysa, international flights baa tegaya magaalooyin badan oo Soomaaliya waaweyn. Muqdishona intaasoo baalka yacni 2022giina Saasay ahayd.
Marka waxbaa socday. Meesha la joogay, ha.
Waxa ina gaarsiiyey meesha waxay ahayd heshiiskii inoo keentay magaceeda. Haye, si aan uga gudubno, qofka dhahaya 4.5-ka ma fiicna saan loo sameeyey, horta waa inuu keenaa, ma ogtahay, Waxay lagu bedelaa waxay ahayd in dadku ay dooran karaan, si toosa u dooran karaan.
Wax ka fiican.
Maxaa la yidhaahdaa, iyadu waxay u baahan tahay constitutionkii oo la dhammaystiro. Constitutionkii lama dhamaystiro markii Soomaalidii weli waa kala shaksan tahay, weli waa isdagaalsan tahay, weli waa ishaysataa. Qaarkood waxay leeyihiin kamaba tirsanin oo Soomaaliya waa ka go'annahay. Marka 4.5-ka waxaa looga go'inaa wax badan meeshaan na soo gaarsiiyey, laakiin si aan uga sii gudubno, maxaa haye su-aasha aad sheegtay marka waxa weeye seebaa marka bani aadamka, laakiin dabeecaddiisa waxaa lamid ka mid ah in bani aadamku uu weaknesses leeyahay oo damac leeyahay. Marka haddii xataa laga gudbo 4.5-ka oo loo gudbo, maxaa la yidhahdaa, doorasho xor ah oo qof waliba uu leeyahay, weli lagama waayayo dad lacag isku ceshada iyo dad iskhayaana iyo dad 69kii bay jirtay. Magara haddeer waxay ka jirtaa dalalka oo dimuqraadiga adduunka ka jirta.
Marka horta bani aadamka perfection lagama raadiyo. Waxaa laga raadiyaa sidee baynu xaaladeenna ku improve karaynaa, sidee baynu meeshay joogto uga sii hagaajinaa. 4.5-ka ilaa iyo hadda formula ka fiican oo la keenay Ma jirto, lamana keeni karo ilaa la helo dadka oo isku kalsoonaada oo ku kalsoon.
Ma jirto.
Mathalan constitution sidayn u yeelo, constitutionka waa inaan ku kalsoonaanaa, ku dhaqanaa yah. Kow, institutionskii dowladda oo furin lahaa hadda sidaynu uga gudubno, yaa inoo fulinayo? Waxaa kaloo kaaga 4.5 ka noo keentay maanta aniga marka aan xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxda ka ahaa, basementiga fadhiga guriga ra'iisul wasaaraha ayaa wasiirada ku kulmi jireen. Maantana wasaarada 3 sanaan wasiir ka ah Xamar, wasaaraddan aan u kalihi jiray markaan magaalada jooga, Xamar jooga, wasaarad baa jirta, shaqaalaa jira, intuu raba ha yani dayac lacag la'aan, weli maaragtay systemskii iska liita, aqoon la'aan, accountabilitygii iyo transparencygi weli ha iska hooseyso. Laakiin maanta wasaaradda iska daa, maxaa la yihahdaa, federal governmentiga, haddaa Garowe tagtid maanta yah, waxa wasaarad shaqaynaya iyo systems ka soo daarti waa yaabaysa. All these things waxaana soo gaarsiiyey waxa weeye waqtigii aynu gada. By the way, 20 sano, 2000kii baa Carta la sameeyey. Haddana 2022 baa la joogaa. 20 sano cimriga dowladaha waqti gaaban waay. Ya, Soomaalidu unbaa dee Degdegsan, mogta waa dedejin karey.
Degdegaysa.
Ma sabab uma yeelayo waaynu hore ugu samayn weyn, laakiin 20 sano ma aha. 20 sano marka la fiiriyo waxaan soo maray yah iyo intii ka horreysay waxaan soo maray waxa weeye, by the way, Soomaaliya intii burburku jiray horizontally aad bay u korortay. Aniga 91kii markii Soomaaliya burburaysay, Soomaaliya Xamar keliya ahayd. Maanta Soomaaliya tuulo kasta waxay u dhisan tahay, maxaa la yihahdaa, maxaa kaa galay, jaamacaday leedahay. Magaalo Soomaaliyeed oo aan Jaamac, gobol Soomaaliyeed aan jaamacada ka jirin ama aeroport ka jirin ama ma garan kartaa? Marka waxyaabo badan waa noo hagaageen. Waxyaabaha naga dhiman waxaan ku samayn karnaa keliya in aynu soo ceshano kalsoonidii aynu dowladnimada ku qabnay iyo kalsoonidii aynu inagu isku qabnay. Markaasaynu ka sheekaysan karnaa see uga gudubnaa Systemka.
Waay. 4.5ka markaa weli aan ka bixin aqoonta. Waxaa la leeyahay 4.5ka wuxuu colaadiyey aqoontii. Xitaa 4.5ka laguma soo xulo dadkii aqoonta lahaa ee wax ka bedeli lahaa nolosha dowladnimada iyo Soomaalida waxa dhibaatada taalla. Maxaa is leedahay, 4.5 ku dhibaato ma ku noqday tacliintii iyo dadkii wax yaqiinay inay dowladda galaan?
May, ceebta 4.5 ka maaha. Ceebta waxa weeye dadka soo xulay. Fiiri, practical, aniga markaan wasiirka ahaa, maalin anoo dhowr beri joogin baa madaxweynahaygii iyo ra'iisul wasaarahaygii la fadhiistay.
Waay.
Yah.
Waa sax.
Shaqaalihii wasaaraddan soo tira koob. This is fact. Anaa soo noolaaday meesha. Shaqaalihii wasaaradda oo dhan baa soo tira koob, qabiilkooda xataa, kuwa safaarada jooga iyo kuwa meesha jooga dhan waa soo. Madaxweynihii ra'iisul wasaarahan u keenay koodi. Waxaan idhi waa kana saanaa 4.5 aa la yidhi dalka lagu dhaqo, wasaaraddeena xaalkeedii saan wey si hadda u kala badnaayeen hadda meeshaan kama sheegayo.
Ha, 4.5 xataa laguma qiimay waata.
Marka waxaan ku yidhi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, si aynu wasaaradda u dhisno u hagaajino, waxaan samaynaynaa laba criteria isticmaalayna. Waxaa la yidhaha representation iyo competence. 4.5 kiina waa ku dhaqmaynaa oo wasaaradda dadka jooga 4.5 waa in lagu soo xulaa. Competencena ku dhaqmaynaayo, qofka la soo xulayo 4.5 lagu soo xulaya waa inuu yahay qof shaqada wasaaradda loo dirayo ama wasaaradda arrimaha dibadda ama hadda wasaaradda arrimaha dibadda khusaysa, qof la qaban karo waa inuu yahay.
Qaban kara.
Haddii saa ma qabiil
Marka awal hal shardiyaa jiray 4.5. Shardiga labaad ma jirin.
Ma qabiil aan qof wax bartay lahayn baa jira?
May.
Haddaa maqashid kuwa waxay ku leeyihiin, oh, 4.5 ku waxay dib u dhigaysaa merit. No merit. Kuwa waxay ku leeyihiin dhowr qof oo walaalaahoo wax bartay hadday jiraan iyaga hala qoro. Yaa ku yiri walaalaha keliya wax bartay? Qabiil kasta dad wax bartay waa laga soo heli karaa adduunka oo dhan.
Adi marka waxaad tiri labadan qodob aan aan samayno.
Labadaa criteria Waxa la yidhaahdo representation. Representationkaasi weligeen xataa haddaan 4.5 aan ka gudubno, waa inuu nala representation macnaheedu maxaa waaye?
Waa matalaad.
Macnaheedu waxaa weeye dadka dalka jooga kulligood waa inay hay'adaha ka wada muuqdaan.
In laga wada muuqdo.
Gabdhuhu waa inay ka muuqdaan, nimanku waa inay ka muuqdaan, dhalinyaradu waa inay ka muuqdaan. Haddii ay jirto imbalance uu jiro, System imbalancegaas ama maarata dockararankaas hagaajinaya waa inuu jiraa. Maraykanka iyo waxay qabaan wax la yidhaahdo affirmative action. Madowga maadaama waagi horeeto aysan dadka cadaanka la adoonsan jirin oo dadka cadaanka la awood ahayn, waxaa la bilaabay shaqooyinka in la fiiriyo, la yidhaahdo meeqaa madow ah, in la jideeyo sharci dhahay jaamacadaha in la yidhaahdo arday madow ah oo arday badan oo cadaani ka buuda badan tahay ba ardada badnida cadaanka ahayd loo diidayaa si arday madow ah loo siiyo baalki magaca lahaa. Gabdhihii baa waxaa la siiyaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, adduunka qaarkood quota la sameeyo, dadka xaaladaha gaarka.
Dadka xaaladaha gaarka qaba.
Marka representationku mar kasta ama 4.5 markaas u baxeeya waa siyaasad fiican in lagu dhaqmo si dadka waxayna ka mid tahay waxaa daaweynaya dadka qalbigooda, waxay ka mid tahay waxa dowladnimada inay dadku ku kalsoonaadaan, may inay dadku legitimacyga dowladnimada inay hesho waa in dadka dalkoo dhami ay ay maarata ku kalsoon yihiin taa.
Muraayadaas. Ka wada mid yihiin.
Laakiinse taas waa la samayn karaa iyadoo la sameynayo competency la fiirinayo. Competencyga dee ma aha absolute, wuxuu leeyahay darajaad. Mathalan, haddii 20 qof tartamaan oo 10 boos la rabo oo 10-ka ugu horeeya ay niman noqdaan, waxaa representation ka mid noqon kara in la yidhaahdo gabadha ugu soo dhow oo number 20 gashay ha la soo horumariyo si iyo gabadha gashay 30 iyo gabadha 40 gashay inay 10-kaas horeeto lagu soo daro. Maxaa yeelay dee tobankuba inay niman noqdaan looma baahna, maadaama gabdhuhuna meesha ka mid yihiin. 10-kaas oo gabdhihii ku jiraan ba haddana waxaa la fiirinaya leeyahay waa inaysan ka imaanin madaxweynaha ama wasiirka ciddiisa. Hadday kulligood madaxweynaha iyo wasiirka ciddiisa waa in loo noqdaa Kuwii kaleeto laga soo tegay qaar ka mid ah.
Kuwii kale laga soo tegay.
This is how systems are managed.
Waa in qaabka loo sameeyo.
Marka ceebtu marka waa ceeb marka 4.5ka iyo 4.5ka aan u bixino magac kale, aan u bixino representation.
Matalaadda beelaha. Matalaadda beelaha.
Ha, representation aan u bixino.
Waay.
Constituency, ma garanaysa? Laakiin ma ka bixi karto meesha waxaa ceebi dhacaysa marka 4.5ka lagu saleeyo in oday walba oo influence gaara leh ama xildhibaan ah ama madaxweynaha lacag siiyey ama qolo kale lacag siiyey uu isagu keensado.
Waxaan marka rabaa inaan ku gabagabayno kalsoonida. Waxaasoo dhan dowladdaa sal u ah, iyadaa laga rabaa inay kalsoonida dhisto oo ay dadku aaminaan.
Xukuumadda.
Xukuumadda.
Ha, dowladdii waa
Xukuumaddaas marka dadka matalaya, markii madaxweynuhu uu dooranayo ra'iisul wasaare aan la ogeyn wuxuu ku doortay, uusan sharaxi karin haddii la weydiiyo sababta, ra'iisul wasaarihii uu dooranayo wasiiro aan uusan sharaxi karin sababta uu ku doortay, dadkiina ay arkayaan dad noocaasa inay madax u yihiin, see ugu kalsoonaan karaan nidaamka noocaasa?
May, waxaa lagu daaweeya, fiiri, modern states. Hadda innaga waxaynu ka hadlaynaa modern state inaynuba leenahay madaxweynahan wuxuu raba dooranaya, wasiirka ra'iisul wasaaraha wuxuu raba dooranaya, waxay ku tusaysaa inaynu weli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo siinayno awood aysan lahayn. Awoodda ay leeyihiin innagaa siinay, innagaa doorano meesha keenay. Marka waxaynu u dejin karaa criteria institutions dowladdu hadday shaqaynayso. Waxaa la dhihi karaa, yani mathalan Maraykanka madaxweynaa la doorta. Inagu weliba halkaa ma joogno. Inagu hadda waxaynu waa wax dhoodhoob ah oo aynu rabno dadka inaynu isku hayno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaa u fiicnaan lahayd inay ku fikiraan waxa dadka kalsooni gelinaya si ay dowladnimada u aaminaan, iyaguna isu aaminaan, inay u dhaqmaan baa fiicnaan lahayd. Laakiin kuma talagelayno niyad wanaagooda, waa inaan systems dejinaa. Maraykan marka waxaa la sameeyaa, Bidenaa la doortay. Biden wasiiruu soo magacaabay. Biden markuu wasiirada soo magacaabanayo, dadka waxaa leeyahay vetting baa la sameeya, team baa jira. Waxaa leeyahay dadkan ma geyn karno Senateka haddii aynaan fiirin hadday qualificationkooda been ka sheegeen, hadduu dembi meel hore uu kasoo shaqeeyo uu xaday, hadduu tuug yahay, hadduu saan iyo saan yahay, haddii hadda ka hor ceeb iyo baalka kaleeto uu lahaa, Senatekaa naga soo diidi doona. Waa la garigaranaya. Marka dad badan baa marka waxay ku harayaan, ma aha xataa Senatekii, ma aha waxaa diidaya, Waxaa diidaya vettingkii madaxweynaha iyo tiimkiisi baa dhahaya qofka kale qofaynu meeshii geyn karno Ma aha.
Ha, vetting. Maaha.
Waa aragnimadii loo baahnaa, aqoontii loo baahnaa, ammaanadii loo baahnaa ma laha. Marka ma geyn karo innaga. Marka waxaas ma gaarin.
Madaxweynaha naftiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo qofka raadinaya, qof backgroundgiisa ka warhaya, yah, muxuu dad soo dilay, muxuu wax soo dhacay, see buu ku yimid hadda kahor, muxuu sameeyey, background check iyo ma samayn karaa. Marka waxaynu samayn karnaa systems aynu ku hubinno in dadka meel loo dhiibaya ay yihiin dad mas-uuliyaddaas ka bixi kara. Hadduu yahay qof maalan qof kasta iskala dagaalaya, qof kasta qabsanaya ama iska qaylinaya, wasiir hadhowdi intuu halkaas soo istaago cid qabiil caayaya, inaan wasiir ka dhigano balki maaha, yah. Maxaa yeelay waa inagii nidhi waa inaan ha xaq uma laha, awood uma laha inuu qabiil Soomaaliyeed caayo asagoo wasiir.
Magaca dowladdu Dadku
It disqualifies. Laakiin innaga
Ma jirto waxaas.
Ma jirto wax. Mathalan waxbaan ku sheegaya institution la'aantu dhibaatada ku hayso. Madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir go'aan iskama qaadan karo aysan soo diyaarin dad khubaro ah. Waxaan la yidhahda, for example, dowladuhu maxay ku shaqeeyaan, hay'aduhu maxay ku shaqeeyaan, dalku maxay ku shaqeeyaa, policies waxa la yidhahda, yeah. Policy of education, policy of foreign relations, policy health. Policyga marka lasoo diyaarinayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirku dhakhaatiir maaha. Marka policy of, maxaa la yidhahdaa, health ma soo diyaarin karaa. Ma aha experts of foreign relations iyo political science iyo ma soo diyaarin karaa. Legal minds ma aha, economic minds ma aha. Halka la rabo dowlad si ay u shaqayso in wasaaradda arrimaha dibadda experts ay leedahay, legal department bay leedahay, economic department bay leedahay, baalka bay leedahay. Iyada ayaa soo diyaarinaysa sida aan ula dhaqmayno adduunka. Inaan Kenya saan Kenya ula dhaqmi lahayn ama Imaaraadka ula dhaqmi lahayn ama Qatar ula dhaqmi lahayn ama Kanada ula dhaqmi lahayn ama Mareykan ulama dhaqmi lahayn, ma aha wax loo daayo madaxweynaha. Wuxuu madaxweynuhu iska leeyahay ma aha. Maxaa yeele madaxweynuhu yani personal whims buu ku shaqayn karaa. Maaha, waa in wasaaradda arrimaha dibadda ay soo diyaarisa, ay tirahdaa dal hebel xiriirkeena sidaanuu noqonaya, waxaana faa'iidada noogu jirta dadkeena. Maaha waxa madaxweynaha iyo gurigiisa iyo wiilkiisa iyo businesska uu isagu leeyahay ugu jirto. Dadka Soomaaliyeed saanaa dani ugu jirta.
Waxaad ka hadlaysaa waxa weeye madaxweyne oo maslaxad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed loo doortay, ee madaxweyne laga yaabo dalal kale inay lacag soo bixiyaan.
Ha, hadda mabay ahayn inay saas noqoto, maogta? Waxaan kuu sheegaya sida lagu kala sida lagu hubin karo ina madaxweynaha dal kaleeto iyo qabiil iyo group tooni inaysan soo dooran, sida lagu hubin karo waxa weeya inay jiraan institutions hadhowdii dhahaya, xadidaya madaxweynaha iyo wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiye kasta, boos kastoo aad joogtid, waa inaad adigu ay jirtaa nidaam ku hagaya, waa in dad experts ah.
Aad iyo aad. wadan hebel wadan hebel wata lagu leeyahay.
Marka madaxweynaha waxaa loo keenaya options. Waxaa leeyahay, madaxweyne, there are these three options, mid waliba xoogga wuxuu leeyahay, strengthkan, xooggan iyo weaknesskan, tabarda maarata, waxaana ka khalad maarata khasaare ka imaan kara, waxaana faa'iido ka imaan kara. Madaxweynuhu mid afraad lama imaan karo markay ma yaqaano, it's not his field. Ma oga Kenya say u shaqayso ama dal hebel si u shaqeeyo ama intuu u shaqayso. Niman dad expert u soo shaqeeya.
Khubraa ka soo shaqeeya.
Laakiin markaan khubaradiina jirin, wasaaraddii aad geysay dadkii gacanta laga soo qabtay, yah, iyagu maba dareensan, maba ogaba. Marka madaxweynaha la gabranaya, madaxweynaha qur-aanka akhriyaya, isagaa arrimaha dibadda akhriyaya, isagaa maaliyadda akhriyaya, isaga madaxweynuhu ama gobol ha joogo, kuwa gobollada ha ahaado ama kuwa dowladda dhexe ha ahaado, wasiirku sidoo kaleeto. Marka ilaa aynu taas waa daato aan ku dhahayay, waa inay jiraan institutions maxaa la effective ah, transparent ah, oo maaragtay competent, maxaa la yidhahdaa, people ay ka shaqeeyaan.
Dadku
Fiiri wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiqawi waxa weeye maxaa la yidhahdaa, Maxkamadda presidente ka noqday.
maxkamadda adduunka jooga.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya legal department uu ka shaqeyn jiray, xataa madaxa qaybta ma uu ahayn waaxda, ma garanaysa ya. Marka Economics, marka wasaaradda arrimaha dibadda markay wasaarad ahayd, markay wasaaradaha bahalkii ahaayeen, dadkaasaa kasoo shaqayn jireen department kasta oo ay leedahay.
Waa la tilaa jiray marka.
Hadda maanta wasiir arrimaha dibadda baa dal aadaya, adduunkaynu rabnaa inaan wax la qaybsano. Waxaynu tegaynaa mathalan Jaamacadda Carabta, AU-da, maxaa la yihahdaa, General Assemblyga, madaxweynaheenaa tegaya, wasiirkeenaa tegaya. We don't know waxa ka resolutionska, yani go'aamada ka soo baxaya, tale kuma lihin. Markay ma lihin expertisekeeda, kuma darsan karo. Danta Soomaaliya ugu jirta kuma Kuma darsan karo Resolution ah.
Kama darsan. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya oo laleeyahay faragelinta dibadda waa ku badan tahay maanta. Waxa waagii hore waxa isku haystay reer galbeed, mar waxaa laga yaabaa inaan bari aadayno, marna galbeed aadayno, oo dowladu waaweyn ahaa runtii oo weli saameyn leh. Hadda Carabtiyaan isku haysata, marna Qatar, marna Imaaraad, marba qoladii timaadaba meel bay u socotaa. Maslaxad umadeed iyo dan siyaasadeed oo policy loo dejiyaba meesha ma taalaa laleeyahay, taasaana keenaysa.
Hadda may, waa inaga tabardarideenna waaye. Fiiri, dalka aan walaalaha nahay, Jabuuti. Yah. Waxaa degan oo bases ku leh dhowr dal oo iyagu isdiidan Tartanka leh, Faransiis iyo Maraykan iyo Jarmal iyo Chinese iyo Japanese iyo kulli baa jooga.
Horjeeda.
Yah. Dowladda
China iyo Maraykan la isku hayaa, China iyo Maraykan isgarab degan.
China, Maraykan adduunka isku hayaan, laakiin Jabuuti isku degan yihiin.
Isgarab degan.
See ku gaareen Jabuuti? Markii hore Faransiiskaa joogi jiray oo waa gumaysan jiray oo u qabay inuu dalka iska leeyahay. Markay ka xoroobeen oo bases kulaha, markii Maraykanku base keensanayay, sidaan maqlay oo ka ogaaday xog, waxay ku yidhaahdeen markuu Faransiisku yiri oo annaga base maxaa Maraykanka u keensan, waxay yidhahdeen, "Dhegeyso, wixii annaga iyo adinka naga dhexeeya aan ka sheekaysano. Wixii annaga iyo dal kale ka dhexeeya, sovereign country baana, dal madax bannaan baana, annaga inoo taalo." Maraykanka saas ku soo degay. Maraykanku markii Chinesku imaanayay sidoo kale u damcay inuu waxay ku yidhahdeen, "Dhegeyso Maraykan, adiga saaxiib baynu nahay, waa ku siinay base, annaga waxayna ka dhexeeya aynu ka sheekaysano, annaga iyo China waxaa naga dhexeeya, annaga iyo China inoo taal." Fiiri, adduunkaasaan adduunkan waxay ka mid tahay ummadaha marka jab ku dhaco, innagoo kaleeto dagaalka waxa la yidhahdo prolonged conflict, civil war markuu dhaco, waxaa kugu dhacaya waxa la yidhahdo character deformation, shakhsiyaddaa kaa dhimanaysa. Marka awooddaadu waa arki waayeysa, waxaad ka fikiraysaa adigoo dhan negative iska noqonaysa. Wadaadadaada, aqoon-yahankaaga, siyaasiyiintaada, ganacsigaaga, dadkii oo dhan, qabiilooyin, qof kasta, wadaadadu waxay ku mashquulayaan inay cadaab iyo naar iyo maaragtay Ilaahay naxariistiisa iyo Raxmadiisa Ma arkayno.
Raxmadiisa. xagga iska dhigaa.
Waxaynu arkaynaa maaragtay ciqaabta keliya. Waa negative maaragtay maxaa la yihahdaa. Markay diintu ciqaabna waa ku jirtaa, naxariis iyo kalena waa ku jirtaa. Waxaynu arkaynaa siyaasaddii, waxaynu arkaynaa negative. Hebel waa cadowgay, maxaa la hebelaa igaadooya, dal hebelaa igaadooya, Kenya waa necab tahay, Mareedka waa necab yahay, Maraykanka waa necab yahay, Ciraaq waa maxaa la yihahdaa, Qatar waa necab tahay, Turki waa necab tahay, saana i necab, baalkii ay necab. Soo deg qabiilooyinka, qabiil heblaaya ay necab, qabiil heblaaya ay necab, qabiil qabiil see kuu nabcan? Qabiil waa dad tiro badan, ayagaan ba is aqooninba.
Marka Waa qof asaa wax neceb, qofkaasaa wax neceb.
Ayagaa iska waxay. Yah.
Qofkaas gudihiisa wuxuu ku jiro ka sheekeynaya.
Asaga waxaa negative waxaa ogtahay, waxaa colaadii waxa nagu dhalisay inaynaan ka fekeri karin wax positive ah oo aynu baan.
Gudihiisa ku
Marka dowladdii xataa sidii madaxweynihii wuxuu maanta dhan ku mashquulaya, intuu ku mashquulaya si uu dalkayga u horumari lahaa, ummaddeeda u horumari lahaa, wuxuu ku mashquulaya yaa igaadooya, yaa cadow, yaa iga soo horjeeda, yaa cadownimo unbaa laga sheekaya. Xataa languagekeenna ma ku jirto, yani matalan luqadda Ingiriiska, Mareykanka, qofka siyaasadda kaaga soo horjeeda, my political my enemy ma dhahaysa. Enemy ma ogtahay qofka xabad isku haysataan oo dagaal Waxaa dhahaysa ha political rival, opposition, yah, competitor, qof ila tartamaya, yah, qof siyaasadda igu diidan, qof saa camal.
Isdilaysaa.
Laakiin cadowgeyga macnaheedu waxaa banaysanaysaa dilkiisa.
In la isdilo wey.
Yah.
Waa in lagu kala hormaro.
Ha, Bahalkii oo dhan baa sidii oo dhan.
Sida loogu kala hormaro waa heshiiska.
Marka wadaadadii, maxaa la yihahdaa, dadkii mutacalimiinta ahaa, siyaasaddii, kulligeen waxay ina ka gashay cadaawadii, waxayna ka gashay bahalkii magac lahaa. Marka
Siyaasadda dejinteeda.
marka positive Marka haddii marka negativeka aynu noqonay daraaddeed waxaynu ku walaahoobaynaa dadkeenna. Waxaa lagu leeyahay maanta oo dhan dal hebel baana gaadaya. Wadal hebel maaha dhibaatada ina haysata. Yani Ilaahay qur-aankiisa waxaa lagu leeyahay aayad maaragtay inta badan la adeegsado, laakiin macnaha la idro laa yuqayir Allahu maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim.
Xataa yuqayiru
Aayaddaas waa profound. Arrimaha innaga agent of our change ah, yani nolosheenna innaga ayaa wax ka bedeli kara. Adigu hadda aday kugu xiran tahay gurigaaga iyo ilmahaaga sidaa u horumarin lahayd.
Kuma deriska kaa lacag badnaan karaan, waa kaa waxayn karaan, hadday rabaan waxay kuusoo tuurtuuri, yani say rabaan bay, laakiin adiga iyo reerkaaga sidaa u maamuli lahayd, adiga iyo xikmadaada iyo dadaalkaaga iyo saad ayay u baahan tahay, ku xiran tahay. Dowladdeenna siday u hagaagi lahayd, saynu adduunka ula dhaqmi lahayn, saynu inagu isula dhaqmi lahayn, innaga ayaa awooddeeda iskale. Xaaladaynu ku jirro haddaynu kusii soconno oo aynaan dowladnimada macnaheeda fahamsanayn, innaguna weli isu muuqanno ama aynaan isku kalsoonayn, dowladnimadeena ku kalsoonayn, waxaynu yani waa iska kufaakacaynaa, laakiin meeshaynu jihadaynu u soconno inooma caddaha, ama waqti dheer bay nagu qaadanaysaa, ama dariiqaynu ka leexanayna, waxaynu ku noqonaynaa burburkii wixii awalba burburka na gaarsiiyey. Marka waxaa fiican inaan clear vision ka leenahay saan ku gaari lahayn.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ambassador Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambassador, aad iyo aad u mahadsan Thank you, saaxib.
Mahadsantahay.
Thank you very much.
Mahadsantahay. Thank you.
Waxaan u malaynaya waqti fiican. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.